Wararka laga helaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaalo dhowr oo ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada cadowgu wadanka Ogaadeeniya, halkaasi oo khasaaro ballaadhan loogu geystay. Dagaaladan aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa u dhacay sida tan: 3dii bishan tobnaad 2014-ka, Kore oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, 4 kalena waa lagaga dhaawacay. 10kii bishan 2014-ka, Tuuto oo Farmadow iyo Gebagaba u dhexeeya waxaa lagu gubay baabuur uraal oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya wateen, waxaana baabuurkaasi ku basbeelay dhammaan wixii saaraa. 11kii bishan 2014-ka, Dhagax Buur rasaas ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ku fureen gaadhi uu cadowgu lahaa waxaa ku dhintay 3 askari, 7 kalena way ku dhaawacantay. 13kii bishan 2014-ka, Taaginduur oo Dhagax Madow ka tirsan waxaa ciidamada Wayaanaha lagaga dilay 3 askari, 3 kalena waa lagaga dhaawacay. 14kii bishan 2014-ka, Raarraafid oo Galaalshe u dhow dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, 4 kalena waa lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi Boorley oo degmada Sagaga ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare ballaadhan oo faahfaahintiisa la haynin. 15kii bishan 2014-ka, Galaalshe weerar aad u culus oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey sidoo kale khasaare ballaadhan oon faahfaahintiisa la haynin. Isla maalintaasi Habaas Weyne oo degmada Dhagax Madow ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Saamalaluudka lagaga dilay 5 askari, 4 kalena waa lagaga dhaawacay. 16kii bishan 2014-ka, Gunagada dagaal ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare aad u ballaadhan. 17kii bishan 2014-ka, duleedka degmada Dhagax Buur gaadhi uu cadowgu leeyahay oo ka baxsanayay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku gadoomay, waxaana ku baaba'ay dhammaan ciidankii saaraa. 18kii bishan 2014-ka, Quruuraxley oo Shaykoosh ka tirsan rasaas xoogan oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ku fureen kolonya baabuur oo ay wateen ciidamada gumaysiga Itoobiya waxaa cararkii gadoomay baabuur uraalah, waxaana baabuurkaasi ku dhimatay inta la hubo 8 askari, halka tiro aad u badan oo kalena ay ku dhaawacantay.